Iqra macal shaatiga ugu jir, shaati weyn waaye. Shaatigan abo waa weyn yahay, intaa la geliyay macnaa surwaalka haddii la day qaabdar waay no. Macnaha ilbaxnimada waxay ku jirtaa in aa shaatiga hoos ay gelisid, surwaalka aa soo saartid. Dadka qaar waxay ku dhahaan waa kaa wala ayaan kaamilisa. Qaar waxay ku dhahaan niyo heystaa daaridina kuu kalkacda, niyo surwaal gasho walaale, surwaalka dhab isku sii, shaati iska bedelo, maxaa yar baadii waaye shaati deesna iqra saan qaabdaro ayaa qee saan manuuros walaala iqra walaala istoosino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Live Media, meel walba adduunka ka joogtiin, waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin sida wada dhan tihiin. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad iga heli doontiin. Waxaan rabaa asxaabta hadda intaan barnaamij gudagelin inaan saaxiibkayga shout out u sameeyo, aan qaybta hoos soo dhigay community-ga. Saaxiibkayga Fuaad Qabyaalo Diid waa nin macnaha isagana aad iyo aad u sameeyo arrimaha social media, sida waxyaalaha quruxda badan, warar qurux badan, hadallo badan oo nuxur leh iyo waxyaalo badan aad kuu faa'iideynayo. Ha lagu yaaca channelkaas. Waxaana soo dhigaynaa qaybta hoose isagana linkiga Fuaad Qabyaalo Diida lahaa. Asxaabta kuley idinka xaggiina waaye, sidaad ani iyo jeceshiin isagana u jeclaada. Like iyo subscribe-kana ha u saara, ha laga baqiilina asxaabta, subscribe-ka dhacdhac lala siiya bas. Okay asxaabta, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo hees. Beryaha hortan waa ka maqnaay social media, heese badanaa soo baxeen, sida waxaa iga dambeeyeen show la baajiyey, show had soo socdo 3da bisha dhici doono, isagana wixii kasoo bixi doono Ilaaha og. Maxaa kusoo haray showgaas? Wixii kasoo baxay waa arkaynaa. Kii hore waa baaqday, isna xilliga laga dhigay koley waa la arkay. Okay, iyadoo waxyaalahaas ay jireen oo social media sidii wax u jiraan, annaga Soomaaliya haddiina isqabqabsarto managa dhammaadaba isqabsaynaa. Lamadan haddii fujisid lama kalaa xag isku haysato. Marka waxaan rabaa inaan ka hadla heesta ee soo caanbaxa, heesta soo baxday ee xasuus ah, Khadra Daahir heesteeda oo hadda soo cusbeenaysiisay qoftii la dhahayay magaceed Iqra Yarey. Daraadna waxaa soo cusbeenaysiisay gabar kaleeto Iidle heesta la qaadaysay. Baryahan waxaa iska socdaan heesaha xasuusta in la soo cusbeenaysiiye. Fanaaniinta xasuusta ku qaraabtane waxaa aad uga caansan Iqra Yarey iyo Iidle Yare. Waa lamada yar yar, macnaha dadka ugu yaryar fanka waa noo saas camal le way yare yare baad baxsadeen, Iidle Yare, Iqra Yarey, Iidle Yare, Iqra Yarey hadday u baxsadeen. Macnaha waxaan ka wadaa waa dadka ugu badan xasuus markii la dhaho heesta lasoo qaata xasuus eh, labadaas qof aa ugu badan, Iqra iyo Iidla ugu badan. Heese ay caadi u qaaday ay ka leeyihiin way yar yihiin, kow, laba, saddex, afar wax la dhihi kara waay. Laakiin heesaha xasuusta markii la dhaho waa hees aad iyo aad ugu dhacday. Okay, sababta heestan u hadlayno waxay tahay Iqra waxay soo gashatay surwaal James abo oo la bixiyey oo dhoob ee cajarka ceedow dhegan, wax dhan maqarsanaan ku dheh. Surwaalkaas aa soo gashata muxuma ma la buubuuninin, wax ma la dhihin, heesay soo qaadisaan waay. Okay, sacaddan fanaanada caanka ah ee Fartun Balbalaarka haddii soo gasha leed maxaa dhihi leedeen? Aabaa Fartun surwaal soo gashat, surwaalkiya waxaa lagaaga dhigaa wax kale, surwaal loo jeedi waayo oo la gasha jiri waayo oo weligiis wax la gashi jir eh aab wax kale lagaaga dhigaa. Okay, heesta Khadra Daahir ay soo qaaday gabadha caanka ah ee Iqra Yarey yaa oo soo caan bixiyey Abwaan Daahir Calisow. Gabadhaasaan ku dhahay abow hadda ka horaan xasuustaa aan ka jafi wayga jafoogas cusbaa eedno hees waxaan xasuustaa wallahi iyadii Ilka Cas soo qaadeen, meel waxaan fadhiyaan ku dhahay geedeeno heestaas markasoo xasuusta qaysoo dartaa nafta daalani Allah waa intay u daalantahay dhahan kuwa asxaabtaygana Maraykankan dhahaa rufyaan saas u buuxo xaafadeena, xaafadda rufyaan intaan deganaya. Macnaha waxaan aa meesha ku haysin beenbeen le haysin maayne, wa iska warmoosin le maayne. Rufyaan abow inta ugu imaaw Xamar iyo gaar ahaan xaafadda kaa ogoday. Hey, okay, Iqra Yarey waxaan rabaa videogeed inaan guda galo. Walaashayna Iqra Yarey iyadana heesay soo qaaday. Hees ala soo qaada muxumo, laakiin maxaa lagu soo qaaday? Surwaal abow baagaan ku dhahay wax lasoo kaduuda camal cajarkaan ku dhahay, sidoo kale isna wax laka kaduuda camal, wax qarsan oo Ilaahay uunta ma jiro. Okay asxaabta, heestaan bilaabeynaa hadda, heestaan hadda la gudagalaa. Daawasho wacan. Aflaanta Studio waa shirkadda ugu weyn waqti xaadirkan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaanna waxay ku taalaa Nairobi.
Waa meesha hadda ugu badan, waxayna ka dhistaa Iidla Yare iyo Iqra Yarey, lamadaasay aad ugu dhistaa horta heesa markii loo fanaaniin kale way ku dumaan, laakiin labadaas waxay ugu dhisaan maxaa kaa gale ma ogi maku qaraabtaan. Iyo kan waxaan leeyahay Aflaanta waa shirkad aad iyo aad u qurux badan. Aflaantan ku dhahay heestan haddii tiratid Aflaanta le qor, haddii Iqra qorta Aflaanta le kusoo bixiyso. Okay. Xasuustii Khadra Daahir Minidhino, Iqra Yarey, Maraykanka maxay rabtaa? Heesta magaceed maxaa la wadaalaneeyahay Allah macnaha mujadino abo surwaalka ugu jiro Iqra hadina surwaalka waaba ka weyn yahay abo, calooshaas tagay intaas marooya surwaalka buufku waa dhaaf intaas marooya caloosha abaay abaay surwaal miyaa kan muujadin, laakiin koo kale haddii aragtiin waa fiiriyaysin macnaha YouTube leed kalan haystaa yaa ahey noo wadiro. Horta markii laga tago qoftaa markii runta laga hadlo oo beebee dhan xaggi liska soo dhigo, wallaahi waa qof cod macaan leh. Iyada Iidlan ku dhahay inkastay heesaha xasuusta ay qaadaan waa heesay kusoo caan baxeen, laakiin labadoodaan ku dhahay special tankis waay, special buluuq waay aqay heesaan ku dhahay codkooda macaan ma khasnaan ku dhahay ma walaaqnaan ku dhahay hees walaaqa maan abuu codkeeda macaanaan ku dhahay qariiray Iqro wada bay surwaal laakiin soo Allah. Daybo waa xarkiyoosa wala akhrisasay dhowsaa waa laafiyoonosa aan ku dhahay abo surwaalkana mugoo surwaalka markii la sii waayo bacdaa ma lagu siiya waa malaa kan jawaan aa lagu sii waa jawaan bac waa kaweenya bac le ma lagu sii jiro kan jawaan ku sii ee jirkiyaab lagu dhajiiba surwaalka bac waa kaweenya kan jawaan in la geliyo jawaanka xoogoo fufuuriya moogtahay isaga marka fufuuriyayno saas in la yeel waa marka mgo soo Iqro. Calaf lama diiday tiri abo waa deeq Ilaahay macnaha calaf waa heesta magaceedaaba calaf la Khadra Daahir qaaday. Iqra macal shaatiga ugu jir shaati weyn waay shaatigan abo waa weyn yahay intaa la geliyay macnaa surwaalka haddii la day qaabdar waay no macnaha ilbaxnimada waxay ku jirtaa in aad shaatiga hoos ay gelisid surwaalka aad soo saartid. Dadka qaar waxay ku dhahaan waa kaa walaa ayaan kaamilisa qaar waxay ku dhahaan niyow heystaa daaridin kuu kalkacda niyow surwaal gasho walaalahay surwaalka dhab isku sii shaati iska bedelo maxaa yar baadii waaye shaati deesna Iqra saan qaabdaro ayaa qee saan manuuros walaala Iqra walaala istoosino Iqrana abo bukuyeere ka shaqeysaa make upna iyadaa balee waa loo maryaa shaqaale ay leedahay bukuyeere ka shaqeysaa qoftaan abo bariiskanna waa ka bursataa ilmaha soco Iqro. Roob baa dooyo. Baa do ah doqbaa baxee miya doog miya haa doog baa baxo heesta macnaha roobaa do doogna wuu buxuya macnaha roobka dis doog kabacda soo baxa quruxus naqaa markas roobka feero doogan ku dhici buu fax fax waxa soo tufayo wal caraf meesha ay joogtana meel wada doog ay waaye beenteed maan. Roobaa do ah dogbaa baxooye roobaa do ah dogbaa baxeede. Soctaa wala akhriyo. Waa raaxayso sayid naag camal.
Okay, heestii meeshay ku dhammaatay. Walaasheena Iqriyare soo qaaday xasuustii Khadra Daahir. Iqri waa heestii labaad ee xasuus markaas soo qaadayso inay xasuusta ku dheerayso. Waxaa ku maqlay heestii kale daraad soo qaadaysa ahayd ee sidaad ogeed baan afka ruuqiyo igagalaayo, saas ahayd. Macnaha heestaas iyadana waa soo qaaday, hees xasuusay ahayd. Ee sababta heestaa hadlaan waxay ahayd fanaaniinta aad ugu caanbaxay xasuusta. Daraad waxaa soo qaaday Idliyari, gabar kale haddana iyadaa soo qaaday Iqriyarey. Iqriyarey markii surwaal ay soo gashatay, surwaalkaas ay soo gashatay, macnaha dad qaar hadda ma fiirinin, saasna waxba kama dhihin, laakiin dad qaar waxay isdhahayaan qof ogaa markay gashata camal aaba surwaal ay gashatay, laakiin waqtigeeda naftirkeeda lagu jiraa kowdhe surwaalkii wax kale laga dhigaaye. Ilaaha joogo, maxaa sameynaya asxaabe? Marka waxaan rabaa asxaabta qaaliga meel walba aad joogtay, waa mahadsantihiin inta ku xiran channelka Lii Life Media ee hala booqdo ee channelka Fuaad Qabyaaladiid. Ee sida hore nagu sheegay, qaybta linkiga soo dhignay. Ayaantan waxaa badan ayaamaan dadka share outka badan. Inta aan sameynayna waan sameynayna, intaan wadno waa wadi karnaa. Asxaabta waxaa leenahay intaan ka helnaa karaan noqda, laakiin gadaal iska soo xasuusanaa. Meel walba aad joogtay waxaan leeyahay videogan like, share, subscribe. Qofka cusub channelka Lii Life inuu subscribe saarto. Lii Life laba beriyaa mashquulsanaay, waana fahmi kartiin nin wax kale ee macnaha oo wax kala qaaday, waa fahmi kartiin, si kalena u mashquuli karo bini aadana leeyahay. Marka insha Allah haddaan soo kacay, waa soo wadaa videoyashada daad camal oo soo socdaa, macnaha waa soo socoyin meel badan soo jiro. Marka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.